Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aad ka hesheen macluumaad aada idin raaligeliya. Haddaba waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay tahay 2da bisha Sebtembar sanadka 2024. Barnaamijka habeennimo waxaan idinku hayaa qodobo aada u xiiso badan. Xuutiyiinta Yeman oo weerar ku qaaday markab Sacuudigu leeyahay, Sacuudigii oo af labadii qaylinaya, Iiraan la hadal, ciddaas la hadal, sidee waxu jiraan? Sacuudi maxaa lagu arkay? Ballantu waxay ahayd ciddii Israa'iil u dhuumata in nagta laga geliyo. Ma Sacuudiga raadaarkiyaa soo qabtay? Sheeko xiisalaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wafdi heer sare ah oo ka socda Ruushka ayaa waxay ku sugan yihiin Tahraan, waxayna la kulmeen madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Midowda Yurub oo ka walaacsan arrin ay isleeyihiin way ku heshiiyeen Ruushka iyo Iiraan. Haddaba sheekada laga qoray arrintaasi barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Warbixinada kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah dowladaha Israa'iil iyo Ingiriiska oo hawada isu mariyey hadalla aan fiicnayn. Haddaba maxaa dhex maray? Sheeko ayaan iyana idinkaga hayaa. Qodobadaasi iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijka intaan ku jirno waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkugu hayaa qodobo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intii isugu kaana dambeysay ilaa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaan ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa sheegay in dowladda waddanka Britain ay joojisay heshiisyo hub loogu dhoofin lahaa iyo qalab military Israa'iil. Israa'iil oo arrintaa iyaduna ka caraysan. Haddaba sidee wuxuu jiraan? Aan idintusoo. Aljaziira waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy ayaa sheegay in London ay joojisay 30 qaybood oo ka mid ah hub loo rari lahaa Israa'iil, kaasoo la sheegay 350 ka mid ah qaybaha hubkaasi loo adeegsan lahaa dagaalka hadda ka socda marinka Gaza. Haddaba Lammy, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, wuxuu sheegay isagoo ka hor hadlayay aqalka odayaasha waddanka Britain.
Maanta oo Isniin ahayd in arrintani aanay maaragtay qalabkan inuu saameynayay oo loo isticmaali karay diyaaradaha dagaalka iyo kuwa helicopteriska iyo droniska. Marka waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay fiiriyeen dowladda Britain hubkan la qaadayo difaaca Israa'iil ma dhibaato ku yahay, sida in loo adeegsado diyaaradaha F-35 oo Israa'iil ay ku tiirsan tahay difaaceeda oo ay aada isugu ilaaliso. Waxay sheegeen inaanay taa shaqa ku lahayn. Waa tahay. Haddaba marka wasiirka arrimaha dibadda David Lammy wuxuu leeyahay hubka la dhoofinayo waa joojinay, laakiin hubka aan joojinay waa hub hadda loo isticmaali lahaa dagaalka Gaza lagu hayo, wuxuuna horseedayaa dhibaato bini aadamnimo khataro badan. Marka Israa'iil ma u ogolaanayno qaanuunka inay meel uga dhacdo bini aadamnimada ku xadgudubto. Laakiin mid wuxuu leeyahay xisaabta ku darsada, Ingiriisku way ka go-an tahay in uu maaragtay barbar istaago oo difaacu nafsi inay samayso ku taageero Israa'iil. Marka hubkan waxaan qiimeynay mid iyada anfacaya waddankeeda haddii lasoo weeraray inay isaga difaacayso, kaas kuma jiru leey. Laakiin hubkii loo isticmaali lahaa dagaalka Gaza oo dad lagu dhibaateyn lahaa ayaanu joojinay. Marka warkiisu wuu iska cad yahay wasiirka, macnaha hubna waa joojinay maana joojin ayaa hadalkiisa marka ku jirta. Khubarada waxay leeyihiin wax weyn oo hadda oo la joojiyey ma jirin, laakiin waxaa meesha ka cad in Ingiriisku muddooyinkan sidii xukuumadda cusub ay u timid aanay la dhacsanayn siyaasadaha ku saabsan Gaza iyo dhibaatooyinka ka dhacaya. Iyadoo intaas ay tahay, dowladda Britain weliba ay wax weyn samayn oo ay tiri hubka Gaza loo isticmaalaa dadka rayidkan joojina, laakiin inta kale waa fasaxan tahay, ayaa markiiba waxaa soo jawaabay nin wasiirka arrimaha dibadda ahaa, haddana ah wasiirka tamarta Israa'iil. Wuxuu weeraraa David Lammy, wasiirka Britain ayuu weeraraa. Marka aan idintuso marka wasiirkan Israa'iil, wasiir Israa'iili ah ayaa waxaa la sheegay inuu sheegay in Britain ay qasab ku tahay inay taageerto Israa'iil. Waxaana uu sheegay wasiirka tamarta Israa'iil, ninkii la yidhahdo Eli Cohen, qaraarka Britain ay ku joojisay hubkii u soo socday Israa'iil inay markaa ka dhigan tahay in Britain ay caddayso inay markaa ka go-an tahay inay barbar istaagto oo ay taageerto Israa'iil iyo Xamaas midkood inay taageerto. Waa leeyahy, annaga waxba manalka jooji karo. Laba cadayst buu leeyahy, inaa annagana taageertaan ama inaa Xamaas taageeraysiin wax ka dhexe male. Haddaa annaga hub inaan dhoofisano noo diideen, macnaha waxay ka dhigan tahay Xamaasaa taageeraysiin ka wadaa. Eli Cohen aa la dhahaa, wasiirka arrimaha dibadda oo ah hadda wasiirka tamarta waaye. Marka wasiirada Israa'iil waaba dhaqankaasay qabaan. Netanyahu wasiiradiisa, Erdogan hadduu hadlo mid wasiiraa iska qaylinaya arrimaha dibadda oo iska daba dhigana, mid kale hadduu hadlo dadka afkay qabanayaana laleeyahy. Mas-uuliyiintii adduunka oo dhan hadday hadlaan Israa'iil way u jawaabaysaa, way qaylinaysaa. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska muxuu hadda Israa'iil ka sheegay? Israa'iil waa difaacaynaa, diyaara u nahay inay isdifaacdo, waa ogolnahay, hubka ay isku difaacaysana waa siinaynaa, wax walbaa siinaynaa, laakiin hubkan lagu garaacayo dadka rayidka oo hadda in la isticmaalo la rabiyaan joojina basuu yidhi. Oo waxba u ka hadlayay. Markaas wuxuu leeyahay kala dooro kulaa inaa annagana taageerto, inaa Xamaas taageeraysuu leeyahay. Waa cajiib. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa qodobo kale oo aada u xiiso badan oo ku saabsan wafdi ka socda Ruushka oo ku sugan Iiraan. Ujeeddada wafdigaasi iyo waxa laga qoray ayaan idiin hayaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa sheeko ku saabsan Sacuudiga oo la sheegay markab uu leeyahay in weerar lagu qaaday Badda Cas ayaana sheekadu ka dhacdaa leeyahay. Sidaa og tihiin, Sacuudiga iyo Xuutiga way dagaalamayeen, dhowr sano ayaa la dagaalamayay. Sacuudi Xuuti waxba waa ka qaadi waaye, diyaarad ku duqee, wax kasta samee, Xuuti waa soo jeesteen, waxba lagama ilaa Sacuudiga ay gacan ku gambad noqdeen meelihii shidaalka laga qodayay, shirkaddii Aramco iyo wixii oo dhan in maaragta lagu kala cararo oo daroon ay raaxada uga qaadeen.
Ilaa markii dambe Sacuudi ay nabad qaateen, Iiraan ay la soo heshiiyeen, Jinaha la tegey. Iiraan marka waa awlaadeedii, iyadaa la hadashay, culayskii marka waa la yareeyey. Hadda Sacuudiga shock, waa yaaban yahay. Wuxuu leeyahay markab Sacuudigu leeyahay ayaa la weeraraa la leeyahay oo badda Cas maraya, markab xamuul ah. Sacuudigu dee meesha darisuu leeyahay, Yaman iyo Sacuudi waa issaaran yihiin, Jiddo dekadeedii iyo meeshan Baabal Mandabka iyo waxa dhan waa isku dhow yihiin. Hadda marka Sacuudiga wuxuu islaa nimankanu heshiisaa la tahay, meeshu maraayo waaba iska mari jiraa leeyahay, maalmahan dhib ma jirin, laakiin markabkoodii nagtaa laga geliyaa leeyahay. Haddaba sidee wax u jiraan? Warbixinta laga qoray ayaan halkan. Ado Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qoray markab ay leedahay shirkad Sacuudi ah ayaa weerar wuxuu kula kulmay badda Cas, waxaana lagu soo warramayaa weerarka cidda ku qaaday markabkaasi lama ogaan leeyahay ilaa hadda. Macnaha Xuutiguna ma sheegan, ciday yihiinna lama garanayo. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixinno laga helay dhinaca wakaaladda wararka ee Reuters ayaa maantoo Isniina waxay yidhaahdeen markab ay leedahay shirkad Sacuudigu uu leeyahay ayaa la kulantay weerar ka dhacay badda Cas. Haddaba ma cadda markabkan la weeraray cidda hubaysan ee weerarka ku qaaday, ma Xuutiyiinta la xulafada la ah Iiraana mise waa kuwo kale? Haddaba hay-adda Britain u qaabilsan dhinaca amniga badaha ayaa waxaa la sheegayaa in markabkan la sheegay inay ku dhacday mid ka mid a diyaaradaha daroonka ah, isagoo maraya meel 50 mayl u jirta badda dekadda la yidhaahdo Xudayda ee waddanka Yemen ee badda Cas, taasoo ku taala dhinaca koonfurta. Waa kaas. Marka ilaa hadda marka Xuutigu annaga waa ma dhih, laakiin diyaarad daroonaa nagta looga geliyey. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin Xuuti keliya ma loo malayn karo. Markii Maraykanka iyo xulufadiisii ay daaleen ay leeyihiin, oo qaar ka mid a dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin scenario-gu waa badan yahay, sheekada arrintaa ka dhalan kartaa waa dhowr wejiyaa noo muuqday leeyihiin. Wejiga koowaad, Xuutiga inay yihiin laga yaabay, Sacuudiga haddaanu shirkadaas dembi gelin in lagu qaldamay waa suuragal, laakiin scenario-gaas ma xoog badnaa. Xuutigu wixii maraa meesha waa u xisaabsan yihiin. Hadday shirkaddu dembi soo gashay waa gooni oo dembiga loo haysto Xuutiga, Yaxyaa Sariica sheegi doona. Laakiin waxaa hadda loo badinaa laleeyahay, maadaama warbixinta joornaalka Ra'yul Yowm ay ku jirtay cidda majhuul waaye, macnaha dadka hubaysan ee weeraray diyaaradda ku weeraray yaa yaqaana. Xuutigu ayaga weli war ma soo saarin, warbaahintoodiina kama hadlin. Marka waxaa loo malayn karaa leeyahay xataa macalinka weyn iyo xertiisa oo dhowr jeer Sacuudigii iyo waxa kan iyo kaalay Xuuti aan iska dhicina yidhi ay uga gaabsadeen, oo Sacuudi uu yidhi haddaa nimankan la heshiiya iga leexda, in markaa laga yaabo in weerarka xagga kale uu ka yimaado, si maaragtay qoorta la isugu geliyaa la leeyahay Sacuudiga iyo nimankan Xuutiga ah. Laakiin waa la arki doonaa. Xuutiyiintu kolley waxay ku wanaagsan yihiin dhanka miidiyaha, waa khatari ku yihiin. Kolley saacadaha soo socda taqriir ama warbixinay soo saari doonaan ay kaga hadli doonaan markabkaas Sacuudiga sababta loo weeraray, hadday iyaga yihiin iyo hadday cid kale tahay iyo haddii shirkadda Sacuudiga ee markabka iska leh laftirkeeda dembi loo haystaa leeyahay. Waa tahay, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faaqidayna wuxuu yahay Ruushka iyo Iiraan xaaladooda, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa qadar xayisiis.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir.
Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna.
Innagoo ku jirnaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka habeennimo maanta oo Isniina, waxaanu ku falanqeynaynaa wafdi military oo heer sare ah oo ka socda Ruushka ayaa waxay tageen Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ee la kulmeen iyo mas-uuliyiin kale. Xogtu way qarsoon tahay, wax faahfaahsan oo badan lagama hayo. Miidiyaha Iiraan waxay qoreenaa la leeyahay wafdigan inay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga military ee u dhexeeya labada wadan, Ruushka iyo Iiraan. Shakiga reer galbeedka marka waxaa keenay mar dhaweyto markii xiisadda Iiraan iyo argoosiga iyo waxa kan ay jireen, wafdigii Ruushka ee meesha tegay ee gantaalaha la rumaysan yahay difaaca cirka xoojintooda halkaa geeyey, isla wafdigii iyo ninkii hogaaminaya ayaa ku laabtaa le. Marka laba arrimoodba waa laysku dhinac wadaa. Waxaa leeyahay markii hore caawimaaddu waxay ahayd Iiraan in la geeyo hub ay isku difaacdo, waa la geeyey. Hadda Ruushku waxay ugu laabteenaa leeyahay Iiraan waxay haysataa gantaalo badan oo plastic ah oo maaragtay duqeymaha iyo waxa kan ku fiican, maysanna tijaabin weli oo maaragtay weli dagaal ma u isticmaalin. Marka Iiraana marka waxay tiri qayb ka mida gantaalahan ayaa waxaan maaragtay la siinayaa Ruushka si awoodooda loogu arko Ukraine. Ukraine marka waa cirtoogte, meesha hubka lagu tijaabsado waaye, nin walba hub soo saara meeshuu geeyaa. Marka Yurubiyaanku waxay leeyihin waxaan ka walaacsannahay gantaalaha inay gacanta u galaan Ruushka. Maalintay u galaanna, gantaalaha Iiraan waa gantaalo aada u sarreeya kuwa Ruushka oo kale ah. Marka Ruushka maadaama kuwiisa uu kaydsanayo, kuwan uu ku dharbaaxayo, marka kaydkaas uu kaydsanayo hadhow isticmaalkiisa dhibaatay keenaysaa le. Haddaba marka aan idintusoo warbixin sheekadan laga qoray, mas-uuliyiin ka tirsan Yurub ayuu leeyahay wargeyska Asharq Al-Awsat waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay siinayso sawaariikhda balastiga Ruushka ay geynayso. Arrintan marka waxay ka dambeysaa la leeyahay kadib markii wafdi ka socda Ruushka uu tegay halkaas. Haddaba Iiraan waxaa la sheegayaa inay horey Ruushka u siisay boqolaal ka tirsan diyaaradaha daroonka ah, kaasoo Ruushka uu kaga qayb galay dagaalka uu kula jiro Ukraine. Haddaba waxaa la sheegayaa wafdidan tegay Iiraan, wafdiga Iiraan tegay ee Ruushka ka socday inuu hogaaminayay Sergey Shoigu ninka la yidhaahdo oo horey u ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Waxaana la filayaa leeyahay shixnada gantaalaha balastiga ah in maalmaha soo socda ay bilowdaan in loo daabulo oo loo raro xagga iyo Ruushka in loo raro. Marka NATO marka waxay leedahay waa ka walaacsannahay, khatar badan inay keenaana laga yaabaa gantaalahaas. Ruushku weli wuxuu kaydsanayaa gantaalihiis. NATOna waxay rabtaa inay Ruushku dhiigbax geliso oo hadhow marka ay Ruush iyo NATO isku dhacaan, jaa Ruushka hubkiisa qayb ka mid a in Ukraine uu ku dhameeyo. Ruushkana tactic uu isticmaala, marna jeega xiirkuu ka keenaa halkanuu ugu tijaabiyaa, mar Iiraanuu ka qaadaa, mar boqolou ka qaadaa, mar Chineska usoo dusiyaa, mar boqolaa loo keenaa. Inta uu asagu isticmaalo waaba yartaa lagu leeyay. Marka taatikada adduunka mar walba waxay xisaabta ku darsanayaan in maalin uun dagaal dhici doono oo NATO iyo Ruushka ay dagaalami doonaan. Marka NATO qorsheedu wuxuu ahaa in maaragtay Ruushka lagu daaliyo dagaalka Ukraine, hubka kaga dhammaado, rasaasta kaga dhammaato. Laakiin 2 sano ka badanoo hadda dagaalkii socdaa, Ruushkiina weli waa awooduu leeyahay, waa shaqaystaa, cunaqabataynay saareen, Ruushka weli dhaqaalihiisu ma dhicin, waa socdaa. Ninka Putina marka nin caadiya ma ah. Haddaba intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna habeennimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan. Waan filayaa inaad ka hesheen macluumaadka iyo xogaha iyo wararkii aan idiin soo gudbinay. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Mar walbana waxaanu halkan idiin soo dhignaa masaadirta iyo halka ay wararku ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka share garay oo like garay haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgel.